Waryaa oo war xishooda fadhiista dee, see wey, see wey, xishooda fadhiista idinku.
Nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo.
Ina adeera, waa ku baryaa, waa ku baryaa caanoy, bas tartiib.
Xildhibaan, adi afhayeen uma tiid xildhibaanada kale, afhayeen ma tiid.
War markaan isqoray miyaa ogey?
Xildhibaan fadhiiso.
Waryaa.
Anshax baarlamaanka aan ilaalino.
Markaan isqoray miyaa ogey?
Ixtiraamka aan ilaalino. Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, xogeeciyow liiska siduu uu qorayaa u yeeri.
War xishooda fadhiista, xishooda, maxay ahayn waxaa?
War maalin walba yaan wax laydin sheegin dhallinyaroy, tartiiba, tartiib. Walaal, waa ku baryaa, waqti aan ugu socdo aan hadalno.
Maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihiin bay guddigu inagu yidhaahdeen. Maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaamata?
Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oona la xukumin, sababtaas ma ii sheegi kartaa adi? Ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo 11 jeer maxkamadda la geliye? Macdaymiyaa lalaaya ilaa hadda? Waxa lagu haystanaa wax weyn ahayn.
Wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yaro ama eelay intay iskeenta halkaa dhada lalama hadli karo. Maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynaya.
Bundub, soo fadhiisa adi kaal.
Ma ahan personal attack inaad samaysid.
Guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa. Halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aad ku talin lahaa. Tusaale ahaan, maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihiin bay guddigu inagu yidhaahdeen. Maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaamata? Maxkamad sare ayuu rumaan u xidhan yahay bayna yidhahdeen. Ma dacwad baa ka bilaamata? Maxkamad rafcaan waxay qaadaa maxkamaddii ka hooseysay dacwaddii ay soo qaaday bay ambiilkii laga qaatay ay dib u eegtaa. Marka qofkaas waa xukunsan yahay, laakiin ma aha maxay ahayday rumaan. Qofkuna markuu garsooruhu, waa taqaanaan, adduunka o dhan waa aragnay in goor go'aan laga gaadho iyo inay maxay ahayday garsoore uu qofkii la kulmay oo dacwaddiisa la furay way kala duwantahay. Garta in go'aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa, waxay ku xidhantahay kayska iyo culayskiisa, howluhu u baahan yahay, sanaday socdaan, adduunka o dhanna way ka socotaa. Laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisii maxay ahayday one side information ay la soo kulmeen inay guddigiina la wadaageen. Guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid ah inayna xeer ilaalintaba booqan, faylashii maxaabiista inayna dhegaysan, ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya. Laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen, waxaan aaminsanay inayna inoo soo qoreen 300 iyo maxay ahayday intaasoo qof ayaa rumaan ah, inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaano xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaano xidhan yahay. Sideeda caadiga maxkamadda sare qof uma xidhnaado, maxkamadda rafcaankana qof uma xidhnaado, qof xukunsan ayay dembigiisii dib u eegtaa. Marka waxaan leeyahay warbiximaha qaarkood aan iska saxno. Waxa iyadana warbixinta ku jirtay inay yidhaahdeen dad maxaabiisa oo aan garsoore la horgeyn ayaa xabsiga ku jira. Yay u xidhan yihiin xabsiga? Sidaynu ognahay qof garsoore xukumay ayaa la geeyaa. Ma saraakiil dowladdaaba intay dadka qabteen maxaabiis ahaan u xidhay oo xabsiga geeyey? Inoomay caddayn dadka aan garsoorka la horgeyn cidda u xidhan yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan, sharci yaqaana ha la kaashadaan, maxkamadaha ha tagaan, faylashii maxaabiista ha raadiyaan, maxaabiista uun yay waraysan. Waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaadin. Garsoore miyaa isagu? Markhaati miyaa? Dacwadda miyuu qaadaya? Marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan ayaan ku talin lahaa.
Waxaan usoo istaagay inaan saxo xildhibaankii ugu horreeyey Maxamed Haaruun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaan nahay, shaksi ataa kuma nihin. Waxaan waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini'aadana aan tuhminan umaanaan imaanin. Sidiisa bannaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo, laakiin inuu ummadda ugu tagrifalo looguma dhiibin. In qof lala xisaabtamaana anigaa ka xigsanaya, xaaraam caleyk mudane xildhibaane.
Wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maanan la soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhegaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adigaa ku weydiiye, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysta wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laysku noqon doonaa. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin meesha.
Labada maalimood horta nasiib darana haysatee, qof walba oo inta soo istaaga qofuu rabaa inuu difaaco. Annaga waxaan nahay guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini aadamnimada. Cidna attack kuma nihin. Warbixinta aan soo qornayna taliyii xabsiga, maxaabiista iyo dhammaan feelalkooda horteena la soo dhigay aan ka soo qornay. Xildhibaan, haddii aad difaac tahay, qof aad difaacaysid, waxaan kaa codsanaynaa sida aad u difaacaysid inaysan ahayn sida hadda aa u hadashay ay noqoto inaad u hadashid shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ee meesha ku xiran in loo hadlo. Annakoo dhanaa mas'uuliyaddeeda ayna saaran tahay. Ma ahan personal attack inaad samaysid. Guddiga waxay soo qoreen fayl meesha yaallayna ka soo qoreen, taliskii ay ka soo qoreen, maxaabiistii ay soo wareysteen. Intaasaa inta la imaanay. Waxa aan la imaanay wax haddii berritoole adi dabagal aa ku samaysid justification aa u helaynin waaye.
Xaaladda ma toosno, walaalayaal. Annaga waxaa lagu soo doortay 4.5, qabiil ayaa lagu soo doortay. Qabiilka aniga runtii Ilaahay ugu ogyahay, inkastoo HK saas u weyneyn, waxaa uga soo tegay isha Baydhabo qabiilka. Halkaan markaa imid qabiilkayga waa Faa'iso Jeete, waa muxuu ahaa ii sheeg Abshirow, waa muxuu ahaa ii sheeg Soomaali Weyn, waa Ifraax, waa mataqaana xogeeyaha, waa Nasro. Qabiil annaga qabiil isku ah. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa haddii wasiir loo yeero, nin walba intuu xabadka soo qaado uu dhaha wallaahi lalama hadli karo wasiirkaygii, macan baarlamaankana macno ma yeelanayo. Waxaa idinka codsanayaa wasiirka markii loo yeero ama ma taqaannaa iisha qof mas'uula meesha loogu yeero, yaakhi ana iska ilowna qabiilka. Qabiilka waa arkaysa, qabiilka xabaalaha unbuu noo badiyey, wuxuu noo soo kordhiyey ma lahan. Laakiin haddii ma taqaannaa ii sheegaya wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yeero ama eelay intay iskeenta halkaa dhada lalama hadli karo, maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynaya. Marka anaga shaqadeena ha la arko. Anaga naftarkee waa idinkaa naga aqoon badan ee xoogaa mataqaana experience yara leenahay. Shalay waa arkaysi, waxaa rabay isboortiga ilaa si fiican ugu soo hadlo. Islaantan waxay la dheertaa ilaa iyo haddeer mataqaan alaabtaasaan ku ridi jiray isboortiga ahaa, waa la i dhagaysan waaye, jaanis waa la isiin waaye. Xaq ma aha kaas, because shaqadeydii ahayd shalay inaan ka hadla isboortiga ahayd. Aniga wax badanaa sheegi lahaa. Marka waxaa idinka codsanayaa, muhiimadda ugu weyn waxay tahay, walaalayaal oo fadlan oo fadlan, waxaa idinka baryayaa konton konton ma taqaannaa iisha gacmaha ma taqaannaa hala ii taagan ma idin dhihi kariya. Konton konton walba, nin walba oo liiska guddi ayaa las ma taqaannaa ay maantiana u kala bixin, guddi oo weliba dumarka u badiyaha iska samayno. Nin walba oo guddoomiyaha uga horreeya, guddoomiyaha baarlamaanka u tagno, guddoomiyaha Sacdiya aan ka soo qaadno, aan u tagno ma taqaannaa guddoomiyaha Abshiro. Maantaba inuu noo bilaabaan rabnaa contributionkaas, dad yaroo wax yar lagu soo furfuran karo. Marka walaashay Jayte oo runtii mataqaana halkan aan rabo inaan xildhibaanada hortooda aniga aan ammaan uga soo gudbiyo mataqaana shaqada ay qaranka u haysay iyo baarlamaankaba, waa kaaga mahadcelinayaa Faa'iso. Faa'iso, marka waxaan rabnaa arrintaa inaa hodoomiyin oo guddoomiye aad noogu noqotid. Maantana ma taqaannaa markii baarlamaanka naloo soo xiro inaa guddi noo qabataan si aan ma taqaannaa ii sheega at least dadka yarka qofka 200 loo haystay, kan 500 loo haystay, intaan ka bixino aan soo dayno.
Nebi sal caleyh, nebiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed wasalam. Waa tiir ka mid ah waxaa laga hadlaayo tiirka dowladnimada. Dowladdu haddayna cadaalad haysan, dowlad maaha. Xildhibaanadii ka soo shaqeeyay arrinkan ee xabsiyada tegay Ilaahay u dirayna, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaa'isiiyo inaad soo gaarsiisaan madashii Soomaali ee lahayd maanta loo fadhiyo maxaabiis iyo xabsigoodii oo aada u gaboobay oo 100 iyo intaa oo sano dhisan. Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay, war kii qof xirto Alla dartii ku cafi haddaad cafin karto. Ereyga Ilaahay dartii qofkaad ku cafiso runtii waa xaqiiq weyn.
Ajri xasanaad Ilaahay kaa siinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan farayaa wixii la fasixi karo inuu soo dhaqsaha badan usoo fasaxo, oo at least aan soo gaarsiinin 800 la sheegayo, 1200 baa ku xiran baa. Cafis u fidiyo ayaan ka codsan. Waad mahadsantihiin. Xabsigu inta halkan fadhida waa ka wen yahay malaynaa de ahaan. Marka mudane guddoomiye, issuegan waa issue wanaagsan, waa xaq, waa qayb ka mid a dhaartii aan soo dhaarannay in qaaraan baarlamaanka laga guro. U malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye, bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso. 3700 waa malyan iyo xoogaa. Bal hadduu dhismaayo ma aan ku sii waari karno, aan bilowno.